Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 26-ka Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadeena subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka oo sii xoogeysanaya, xilli haatan ay Kanada ku dhawaaqday canshuuro argoosi ah oo ka dhan ah Maraykanka. Cunaqabateyntii dhaqaale ee uu Maraykanka ku dhawaaqay ee Iiraan iyo waxa uu uga duwanaan karo kuwii hore. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya oo gudbisay hindise sharciyeed cusub oo lagu dhisayo golaha culimada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Waxaa soo taraysa tacsida iyo xasuusaha tirabeelka ah ee dadku kala sugan daafaha caalamku ay u dirayaan ama ka dirayaan geerida fanaanadii caanka ahayd ee muusig qarameedka Maraykanka si kale qaraamiga Dolly Parton, taasoo dhimatay xilli ay jirtay da'aadda 80-aadka. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya inay u geeriyootay xanuunka kansarka oo muddo kooban hayay. Fanaaniinta Britishka Elton John ayaa ku tilmaamay fanaanadaan la heli karin, halka Paul McCartney uu isna sheegay inaan cid kale la barbardhigi karin marka ay tahay muusiga loo yaqaan country musiga, halka Trump sheegay in calanka dalkaas toddobaad hoos loo dhigi doono. Madaxa Instagram Adam Mosseri ayaa ka qayb ahaa markhaatiyadii dacwad weyn oo ka socota gobolka California, taasoo ka dhan ah shirkadda Meta. 29 gobol oo Maraykan ah ayaa Meta ku eedeeyey inay barnaamijyadeeda u samaysay qaab dadka isticmaala, gaar ahaan dhallinyarta iyo carruurta, ka dhigaya kuwo qabatma, islamarkaana ay dambabastay cilmi baadhis arrintan la xidhiidha. Master Mosseri ayaa beeniyey inuu shaqaalaha ku dhiirigeliyay inay macluumaadka xun ama xogtaas ay ka qariyaan dadweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Liberia Jewel Howard Taylor ayaa xabsiga lagu sii haynayaa inta la horgeyn doono maxkamad, iyadoo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leedahay ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo dembiye kale. Laba qof oo u dhashay Kroweshiya iyo mid u dhashay Ukraine ayaa sidoo kale lagu soo ogay eedeymo la xidhiidha isla kiiskan Liberia. Madaxa sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa sheegay in dhaqaalaha dunidu ka badbaaday sidii laga cabsi qabay saameynta ka dhalan kartay qalalaasaha uu sababayay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in saameynta dagaalku ay dalalka u haleeshay si kala duwan, iyadoo ku xidhnayd hadba heerka ay ku tiirsan yihiin shidaalka ka yimaada dalalka Khaliijka. Shiinaha iyo Indiya ayaa isku raacay inay sii wadaan wadahadallada lagu raadinaya xalay labada dhinac wada aqbalaan oo ku saabsan muran xuduudeedka u dhexeeya. Arrintan ayaa ka dambeysay 2 maalmood oo wadahadalla ah oo ka dhacay magaalada Beijing. Labada dhinac ayaa wadahadallada ku tilmaamay kuwo dhammaystirnaa, daahfurnaana. Ugu dambeynna, falanqeyno cusub ayaa muujinaysa in dadka sigaarka cabe ee doonaya inay joojiyaan ay fursad fiican u haystaan inay ku guulaystaan haddii ay isticmaalaan aaladda elektroniga ee nikotiinka leh ee vape-ta loo yaqaan, marka loo eego balastarrada la isku dhajiyo iyo xanjada nikotiinta leh ee ay isticmaalaan dadka raba inay sigaarka joojiyaan. Dib u eegistan oo ay sameeyeen koox khubaro caalami ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in sigaarka elektroniga ahi uu ka halis yaraa barnaamijyada taageerada ah ee lagu caawiyo dadka doonaya inay sigaarka joojiyaan, islamar ahaantaana u fududeynayay dadkaas. Falanqayntu waxay sidoo kale taageertay in aragtida ah in sigaarka sidiisa u qalalan iyo kan elektroniga ah uu caafimaad ahaan sokeeyo ka elektroniga ah. Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa sii xoogeysanaya xiriirka andhehe dagaalka ganacsiga u dhexeeya Canada iyo Maraykanka, xilli haatan Canada ay ku dhawaaqday canshuuro argoosi ah oo ka dhan ah Maraykanka. Canshuurahaasi cusubna waxay dhaqan geli doonaan 8-da bisha Sebtembar, waxayna quseyn doonaan in ka badan 700 oo badeecooyin oo Maraykanka ah. Dhanka kale, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay cunaqabateyn hor leh oo uu kusoo rogay dalka Iiraan, taasoo qayb ka ah waxa uu ku tilmaamay duulaan dhaqaale oo ka dhan ah xiriirada maaliyadeed ee Iiraan caalamku ku leedahay. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent oo xayiraadan cusub daaha ka rogay ayaa wuxuu sheegay in cunaqabateyntu ay taabanayso hantida dijitaalka ah, teknolojiyadda, dahabka, duulista iyo gaadiidka badda. Wuxuu sheegay in waddan kasta oo dhaqaale ahaan la macaamilo Iiraan la go'doomin doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya oo stuudiyaha la fadhiya Nimcaan. Nimcaan, adoo ku bilaabaya dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Canada.
Dagaalada ganacsi, Kowsare, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka saacadihii lasoo dhaafay.
Ha noqoto midda u dhexaysa arrimaha cashuuraadka ee isku haystaan Maraykanka iyo dalalka qaar oo Kanada ay ugu horeyso, ama ha noqoto cunaqabataynta uu Maraykanku saaray ee uu ku soo rogay waddanka Iiraan. Haddii aynu ku bilowno midda la xidhiidha dagaalka xagga dhaqaalaha iyo cashuuraadka ee u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka, markii ugu horreysay Kanada waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday iyaduna in cashuur argoosi ah ay qaadi doonto oo ay ku soo rogi doonto badeecadaha dalkaasi uga yimaada waddanka Maraykanka. Waxay sheegayaan cashuurtaasi in laga yaababa xitaa inay gaari karto 50% la saaro. Waxay ka hadashay waddanka Kanada sida ay u saameeyeen cashuuraha uu Maraykanku ku soo rogay, waxaana arrintani dabcan ay imaanaysaa kadib markii ay burbureen dhammaadkii toddobaadka heshiisyo arrimahaasi la doonayey in wax lagaga qabto oo gebi ahaanba fashil ku soo idlaaday. Laakiin labada dhinacba waxaa midba kan kale uu ku eedaynayaa in isagu daqiiqadda ugu dambaysa ee heshiiska uu dalbanayey waxyaabo aan suurtagal ka dhigayn in heshiis labadaasi waddan ay ka gaadhaan cashuuraad ay ku heshiiyaan. Wasiirka umuuraha xagga finansiga ama maaliyadda ugu qaybsan waddankaasi Kanada oo la yidhahdo Francois Philip Champagne ayaa isagoo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in cashuurta cusub ee waddankaasi Kanada uu ku soo rogay Maraykanka 50% laga yaabo qaarkood inay gaadhi doonaan. Waxaana uu sheegay in ay bisha soo socota ay dhaqan geli doonaan Sebtembar. Maruu ka hadlayey waxa uu yidhi:
Today I'm announcing that Canada will match the United States tariffs
Maanta waxaan ku dhawaaqayaa in Kanada ay doolarka doolar iyo heerka heer ula macaamili doonto cashuuraha Maraykanka.
rate for rate. Effective September 8th, Canada will impose counter tariffs of up to 15, 25, or 50% on 27.6 billion in imports from the United States of America.
Laga bilaabo 8da Sebtembar, Kanada waxay ku soo rogi doontaa cashuuro jawaab u noqonaya kuwii Maraykanka oo gaadhaya 15% ilaa 25% ama 50%, kuwaasoo lagu dabaqi doono alaabaha Maraykanka laga keeno ee qiimahoodu yahay 27.6 bilyan oo dollar.
For each product, our tariff would match the American tariff on the same type of Canadian good.
Badeeco kasta cashuurta Kanada waxay la mid noqon doontaa cashuurta Maraykanku ku soo rogay badeecadaha Kanadiyaanka ah ee dalkooda la geeyo.
For each product, our tariff would match the American tariff on the same type of Canadian good.
Kaasi waxau ahaa wasiirka maaliyadda ee waddanka Kanada oo ka hadlayay cashuuraha cusub ee waddankaasi ee Maraykanka iyo Kanada iyo dagaalka xagga ganacsiga ee labadaasi waddan ka dhex qarxay saacadihii la soo dhaafay. Inkastoo in muddo aba, Kowsare, ay taagnaayeen dagaalka ku saabsan xagga taarifka ama cashuuraadka Maraykanku uu wadamo badan ku soo rogay oo qaarkood ay ku yaalaan waddamada Eshiya sida Shiinaha oo kale iyo waddanka Hindiya oo aynu ogeyn dhammaadka sanadkii la soo dhaafay iyo bilowga sanadkanba in arrimahaasi ay taagnaayeen, haddana waxaa la tilmaamaya waddamada qaybtood inay heshiisyo kala galeen waddanka Maraykanka, kuwaasi oo cashuuraha qaarkood lagu dhimay, qaarna meesha looga saaray. Laakiin arrintan ku saabsan dagaal ganacsiyeedka Kanada iyo Maraykanka oo laba waddan oo xuduud wadaaga wax badanna ay u kala safraan ah, waxaa la sheegayaa inuu keeni doono cawaaqib ka dhasha arrintaasi. Kanada iyadu xilli horeba waa ay ka hadashay in cashuurihii Maraykanku uu ku soo rogay ay durtaba saameeyeen shaqaalaha Kanadiyaanka ah iyo xarumaha kale ee ganacsiga. Waxaa kaloo ay tilmaameen in bulshada waddankaasi si weyn ay u saameeyeen, taasina ay markii dambe ku riixday in iyaguna dhinacooda ay cashuuro kale oo argoosi ay ugu yeedheen ay waddankaasi Maraykanka ku soo rogaan.
Nimcaano, markaan ka soo tagno arrinta la xiriirta dagaalka ganacsiga ee canshuuraha Maraykanka iyo Canada, dhanka kale waa tii Maraykanka uu ku dhawaaqay cunaqabatayn hor leh oo uu ku soo rogay Iiraan. Halkee wax marayaan?
Iyada oo markii horeba ay taagnayd dagaal ka socda Bariga Dhexe oo in muddo ah halkaasi ka oognaa, dhowr jeerna laisku dayey in xal loo raadiyo, laakiin haddana waxa uu dagaalkaasi hadda maraya dagaal kale oo xagga dhaqaalaha ah. Cunaqabataynla hor leh ayaa Maraykanku ku soo rogay waddanka Iiraan, walow waddankaasi ay soo daashadeen oo muddo dheer ay saarnaayeen cunaqabatayn dhaqaale oo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedkuba ay hore u saareen. Haddana cunaqabatayntan dhaqaale ayaa Maraykanku uu ku hanjabay, isaga oo ku tilmaamay in ay noqon doonto mid Iiraan lagaga go'doomiyo dhaqaalaha kale ee caalamka ama dunida kale ay la leedahay. Ma aha Iiraan oo keliya, laakiin xogayaha arrimaha ganacsiga ama maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka Scott Bessent oo hadlayay waxa uu sheegay in dal kasta oo Iiraan ganacsi uu kala dhexeeyo, oo ay dabcan ugu wen yihiin, inkastoo aanu carabaabin waddanka Shiinaha oo isagu saliidda ugu badan ka iibsada waddankaasi, in dabcan ay saamayn doonto. Waxa uu yidhi:
We want to make clear to here today that no one is above the reach of U.S.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in qofna aanu ka sarrayn ama ka baxsanayn cunaqabataynta Maraykanka.
sanctions. That if they facilitate transactions and are part of the ecosystem that turns Iranian oil into money, into repression, they will be targeted.
Cunaqabataynta waxaa kaloo lala beegsan doonaa cid kasta oo fududaysa macaamil ganacsi la samaysa ama shabakadda dhaqaalaha ee saliidda ee Iiraan lacag kaga beddelata.
Iyagana waxaa haleeli doonta cunaqabatayntaas.
Into money, into repression, they will be targeted.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent. Ee Shiinaha muxuu ka yiri arrintan ugu dambeyntii, Nimcaan, intaadan ka bixin?
Dalal badan baa kowsaray dhaqaale uu kala dhexeeyaa waddankaasi Iiraan oo cunaqabataynta hadda Maraykanku sheegayo ay saamayn doontaa. Shiinuhu waa kan ugu weyn, waa macmiilka ganacsi ee adduunyada ugu weyn marka ay timaado saliidda Iiraan dadka ku tiirsan, inkasta oo dalal badan oo de Eshiyaanka ah iyo meelo kaleba loo dhoofiyo saliidda waddankaasi cunaqabatayntu ay muddada dheer ragaadisay. Laakiin Shiinaha ayaa ilaa hadda waxa uu yahay cidda keliya ee saaxiibka dhowla ah waddankaasi markaay dhaqaalaha timaado. Waxaana uu ka hadlay dabcan sida ay u saamayn doonaan, isagoo ku tilmaamay in Shiinuhu mar kasta uu hormarinayo danihiisa xagga dhaqaalaha. Arrintaasina war ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee waddankaasi Shiinaha waxaa lagu tilmaamay inaanay haba yaraatee wax xal ah keenayn, isagoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha oo Lin Jian.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Maraykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
La yidhaahdo waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodka dib loogu soo laabto.
Dagaalka dhaqaale iyo cadaadiska xaddaafka waxba kama tari doonaan xalinta dhibaatada, balse waxay sii kordhin doonaan uun colaadda. Waxay carqaladayn doonaan nidaamka dhaqaale iyo maaliyadeed ee caalamka, waxayna dhaawici doonaan xuquuqda iyo danaha sharci ee dalalka kale. Waxaa hadda loo baahan in xaaladda la dejiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loogu soo laabto waddadii wadahadalka iyo wadaxaajoodka.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeen u hadleeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Haddaba, maadaama Iiraan aysan ku cusbayn cunaqabatayn la saaro, maxay Maraykanka muxuu Maraykanka hadda samayn karaa oo uusan hore isku dayin? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiinay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, wuxuuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Run ahaantii, kadib markuu Trump ka daalay inuu xagga military ahaan wax uga qabto Iiraan oo uu isku dayey in military ahaan oo rejiimka ku bedelo, uu kari waayey, oo dhinacyo kale cunaqabateyn xagga badda ah, wax walba uu ku dayey oo xagga ciidanka, uuna ogaaday in waxaanay waxba uu uga qaadi karin Iiraan, ayuu wuxuu go'aansaday haddana in maaragta cunaqabateyn, iyadoo horeba ay wax u saarnaayeen, laakiin mid aad u xanuun badan oo uu leeyahay adduunka kalena waa inuu ugala qayb qaataa, oo uu leeyahay ciddii arrinka cunaqabateynta aan annaga dhankeenna soo raacino, sida annaga cunaqabateynta aan u niri. Macnaha wuxuu la jeedaa in dowladaha iyo kambaniyada in xiriir ganacsi ama wax ay la yeelanin. Marka wuxuu leeyahay ciddii aanan fikirkaas aan wadano cunaqabateynta xanuunka badan leh, ila maadaama military wax uga qaadi, wuxuu leeyahay xag wax kaloo xanuunjiya oo sida dhaqaalahoo kale ku samee. Marka dowladaha wuxuu ugu hanjabaa oo weliba hadda China ka soo maaragtay hadal celisay oo tiri annaga danaheena ayaan fiirsanaynaa, oo hadda haddii aad tiraahdin xitaa nagala qayb qaata cunaqabateynta Iiraan, annaga kuma jirno oo danaheena aan eeganayna, waayo China waa dowladda ugu badan ee batroolka Iiraan iibsata oo ganacsigan la leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta India. Dowladaha reer galbeedka xitaa telefoonay kula hadleen ay leeyihiin nagalala qayb qaato. Marka waxaad moodaa in uu ku daalay militarigii, waxna uga qaadi waayo, halkeeduna ay taagan yihiin, rajiimkana uun bedelmin. Wax walba military oo lagu sameynaya dad adigu u dabcaayo waxa uu asagu ka doonaya aanan ahayn Iiraan. Marka dhankan uu hadda u beeray oo ah inuu cunaqabateyn keligii ma ahe, weliba uu kala qayb qaato adduunka oo dhan, oo xitaa saaxiibada ugu dhow sida Ruushka, China, India, dowladaha waaweyn oo maarata xiriirka leh xitaa uu yidhaahdo haddii aad nagala qayb qaada weydaan, annagana waxaan idinku samaynayna cunaqabateyn kuwa aan ku samayn Iiraan oo kale.
Waxaan la soconnaa inay jirto waanwaan iyo dadaallo nabadeed oo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Marka iyadoo hawshaasi socoto, in Trump uu hadda sidaan ugu hanjabo cunaqabatayn dhaqaale, maxaa ka dhalan karaa? Ma istaagi karaan dadaaladii nabadda? Ma sii socon karaan? Maxaa imaan karaa?
Runaantii dadaalkasaad sheegaysid wuu socdaa, oo hadda markaad ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka ee Bakistan ayaa tegey Qatar iyo sidaad sheegaysid dowladaha kale Khaliijka, xitaa Cumaan oo wadahadalka ku jirta xitaa way jiraan. Laakiin waxaad moodaa Iiraan inay leedahay wax.
Aan noo cuntamin haddii heshiiskaa lagu soo daro, annagu waxba maaragtay aan heshiiskaas ka gelin ama fadhi aan la fadhiisanayna male. Haddana cunaqabatayntan uu ku hanjabay wayba uga sii dartay oo jawaab ay ka celiyeen oy leeyihiin awalba annagu wayna saarneed, haddana waxa yacni dambo aanu ka sugayno ama maaragtay ma jirto. Marka waxaad moodaa Trumpna pressure ayaa saaran oo ah doorashadii midtermka ayaa soo dhow, maalin maalinta ka dambaysa way soo dhowaanaysaa. Xisbigiisii dad badan baa waxay maaragtay uga soo horjeedaan dagaaladan uu ku jiro. Marka wax uun uu ku magacaabo guul ayuu doondoonayaa, laakiin wadahadalkaasi inuu socon doono inuun socon doonin waxaad mooddaa hadda inaynan Maraykanka aynan gacanta ugu jirin oo Iiraan ay ugu jirto. Ay leeyihiin termska aan anagu rabna ama sida anagu wax u rabna haddaynan miiska la soo saarayn heshiisba geli maynan lamana fadhiisanayn oo dhowr jeer ay ku celceliyeen.
Cadaadiskan marka cadaadiskan hadda uu saarayo Iiraan iyo dalalka kale ee xidhiir kale leh, muxuu soo kordhin karaa, muxuu keeni karaa oo cusub oo la xidhiira soo afjaridda dagaalkan iyo in la gaaro heshiis nabadeed?
Marka Run ahaantii Iiraan haddaad ugu hanjabto cunaqabatayn, tan iyo shaaha inta uu xukun laga ridayba oo dhowr iyo 40 sano ahba cunaqabataynta way iskaga socotay, maalinba mid baa soo dhacaysay. Laakiin tani wuxuu xoogaa ay uga duwan tahay, inkastoo iyagu dad oo militariga hadday diideen oo xitaa madaafiicda ay wax ku ogolaan waayeen, u malaymaa wadahadal iyo miis la isla fariistay cunaqabatayn inay wax ku ogolaan doonaan. Marka cunaqabataynta waxa uu hadda leeyahay waa wada saaran yihiin, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu caalamkii kaloo dhanna ka hor keeno oo kuwa hadda ganacsiga isla leeyihiin sida China iyo Ruushka iyo Indiya iyo dowladahaas yacni xiriirka fiican la leh weli la shaqaysta inuu ku diro.
Dalalka aad xustay ee aad soo hadal qaaday ee waaweyn ee Ruushka uu ka mid yahay, Shiinuhu durba waa muujiyey mowqifkiisa arrintan la xidhiidha oo danaheenna ayaan eeganaynaa ayuu leeyahay. Kuwa kale maxaad u malaynaysaa, maxay dhihi doonaan iyaga? Ma ku raaci doonaan Maraykanka? Iyaga laftoodu ma dantooda ayay eegan doonaan?
Dabcan markaad eegto Ruushkoo kale dana weyn ayaa ka dhexeeya isaga iyo Iiraan, Ruushka iyo Iiraan, waayo haddaba darooniska uu isticmaalo ee shahiidka la yidhaahdo Iiraana lagu sameeyaa oo xataa dagaalka ay ka qayb qaataan oo hadda dan weyn ay isku qabaan oo ka badan tan ay isku qabaan Maraykanka. Indiyo kale.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa burisay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay u caddaatay in qaabkii doorashada loo maamulay uusan sharciga waafaqsanayn, iyadoo go'aamisay in doorashada dib loogu noqdo. Go'aanka maxkamadda sare ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah ururada ku loolamayey kuraasta golayaasha kala duwan ee loo tartamayey uu dacwad ka gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Haddaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda iyo saameyntiisa waxaan ka wareysanay Abukaato Cabdulaahi Faarax Qaare oo ah garyaqaan fadhigiisu yahay London, islamarkaana horey xilal sare uga soo qabtay garsoorka Soomaaliya, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Go'aanka maxkamadda sare ay ka qaadatay doorashadii ka dhacday Galmudug, maadaama dalka uusan lahayn maxkamad dastuuriya, ayada ayaa xaq u lahayd inay qaado. Go'aankaasina siduu u dhacay ayuu u dhacay. Go'aamadu way kala gedisiyiin maxkamadda sare ay qaado, kuwa dib eegid baa lagu sameeyaa oo garsoorayaashii galay kuwa ka gedisan baa qaada. Tani waxay uga gedisan tahay markii la sameynayay guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka, qaab loo sameeyey oo sharcigii la qorayay loo qoray oo aan meeshaas dhaliilsanahay oo ah inaan lagu darinin in go'aankaas laga qaadan kara rafcaan oo aan lagu darinin. Dhibaatadana ay ka imaanayso badanaa ee aan dareemayo in dowladaha dariska ama meelo kale sharciyo laga soo keenay base aan copy laga dhigay